Xuska maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana dhakhaatiirta iyo bulshada ay jeediyeen baaq ku aadan cudurkaasi. Waryaheena Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa ka qayb galay munaasabadda dhakhaatiir, arday iyo Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah golaha aqalka sare. Waxaana uu sheegay Doctor Cismaan Dufle in cudurka cagaarshowga uu dunida oo dhan dhibaato ku hayo, gaar ahaan dalalka saxaraha ka hooseeya, kuwaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Waxaa loogu talagalay wacyigelin oo lagu wacyigelinayo, la xasuusinayo, la wacyigelinayo bulshada, yacni adduunka oo dhan, yacni gaar ahaan weliba khatarta cudurkan uu ku hayo bulshada caalamka oo uu ku hayo, sidii looga hortegi lahaa. Taas ayaa maaragtay annagana haddaan ka mid nahay maaragtay maxayto ummaddeena ama dowladdeenna ama maaragtay bulshadeenna, bacdama aanan ka mid nahay, xubinna ka nahay WHO, waxaa yacni waajib ah in bulshadeenna in la xuso yacni dhibaatada iyo khatarta uu leeyahay iyo kahortagiis.
Doctor Cismaan Dufle ayaa waxaa kale uu tilmaamay in daawo dhaqameedka iyo dabka ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay dadka laga helo cagaarshowga.
Caado dhaqameedkii oo ah yacni idaha iyo subaga iyo guud ahaan, waxaan leeyahay cudurkan qofka markuu isku arko waxaa u daran wax shiilan, wax baruur leh, subaga idaha, waxaasoo dhan waxay sii dhibayaan beerkay sii dhibaateynayaan, waa ogtihiin.
Ardayda barata caafimaadka ayaa qaarkood laga tallaalay cagaarshowga, kuwaas oo qayb ka qaadanaya wacyigelinta loo sameynayo dadka Soomaaliyeed. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.